Support garaynaya qolooyinkii hore u yidhi sharciga inta tan la eg waxaa laga yaabaa inay ka fiicnaan lahayd inaynu muddo doora haysano. Waxaan yar xusuusnahay beri aynu, muxuu ahaa, parliamentska kale dunida wax ka yar khayrsan jirnay, yaan yar xusuusnahay sharciyo years and years and years la yidhay, masalan British Parliament oo kale. Innagu ma dhihin, iskuna dan ma dhihin, laakiin waxaan u jeedaa waxa weeye hubsiinaa meesha ku jirtaa in wixii la hubsadaa waa daruuri. Inta aanan dhex gelin hadalkayga guud, anigu guud baan u hadlayaa, leanno wax ka akhriyey waxyaabahana faults badan baa xaggayga iiga muuqday. Kolka waxaan is idhi inaad guud ka hadashaa baa la qaatay. Kolka ugu horreysa, system baynu inagu lahaan jirnay oo for the last number of years, ugu yaraan ilaa intaynu 7, 8 sano kuma yara, waxaad moodaysa in wax aynu beddel inagu dhacay sharciyanna ma xusuusni maraynu, muxuu ahaa, parliamentary procedureskeennii soo dhignay oo aynu nidhi aan wax ka bedelin. Waxaa ka mid ahaa wax alla wixii laynoo keena cusub in aan loo dhiibi jirin guddi kolka horeba, ee baarlimanka dhexdiisa la keeni jiray, qoladoo presentation ka bixin jirtay, la dhegaysan jiray, la arki jiray. Haddii su'aalado, muxuu ahaa, uu qofka doonaya sharaxa uu weydiin jiray, dabeedna wixii ka dambeeya la odhan jiray bal soo akhriya qolada tan, muxuu ahaa, guddida. Iminka waxaad moodaa inaan guddidiiba iyadoo hadday doonto iska haysanayso bahalkii, dabeedna iyaga wax ku soo daray. Hadda kii rasmiga ahaa maad arag ama cidi kama debate karayn, iyagoo wax ku soo daray oo iyagu waxyaaba ay kala yimaadeen, muxuu ahaa, dee waa bani aadam oo fikradooda ku soo dirsaday iyo la yimaadeen. Waxaa igala wanaagsan inaynu procedurekeennii hore ku noqonnaa, afkaartu halka ka wada baxdaa, dabeedna iyagu ay noqdaan qaar isu geynaya waxyaabaha, ee aanay noqon qaar iyagu hadday wixii la yidhaha soo weydiiya ee clarification ay halkan ay ka qaataan inay soo weydiiyaan, muxuu ahaa, qolada ay khusayso. Laakiin kolka hore inagu inaynu noqono dad aware ah waxaa ka soconaya meesha, waxay tahay aynu la ogaano. Taa waxaan u malaynayaa cidda keliyaan ku arkaa iminka ilaa iminka inoo keentaa inay tahay qolada, muxuu ahaa, wasaaradda maaliyadda in baan anigu ku arkaa, oo waraaqaheedii mar layna siiyaa, dabeedna aynu u yeedhanaa ministerka uu inoo sharxaa, laakiin inta kale way naga luntay. Kolka waxaan jeclaan lahaa inaynu ku yar noqono. Waxaan doonaya inaan ka yar hadlo regional promotionka. Marka la doonayo in meel laga kaxeeyo, wax waa lagu qorqoray halka kale ay ka mid tahay populationka iyo, muxuu ahaa, resourceka iyo waa sax oo waafaqsanaya waxyaabaha, laakiin waxaa shakiiga jiraa in loo baahan yahay, waa sida waa loo baahan yahay. Gobolladeennu environmental waa kala jaar. Galbeedku wuu ka roob badan yahay badanaaba bariga. Dabadeedna waxaa dhacda in dadkii isu yimi oo ururay. Ma badna roobabka ka daa galbeed, kolka dadku naqraac bay sameeyaan. Waa tii halka kan ilaa dhulka kale berigii dhawata yimaadeen. Kolka waxaa wanaagsan in la eego oo lagu daro maxaa markaynuu jeedno population, muxuu ahaa, density-ga ama waxyaabaha aynoo jeedno dadka meesha ku nool intay leegi, waa inaynaan eegin sidii madaxweynuhu ayaantii dhowta sheegayey 20, muxuu ahaa, 20% of the country inaynaan eegin. Dad baa kala baahsan, vote aan ka qayb gelin, waxba samayn. Local governmentskaas waxay mas'uul ka yihiin kuwaasi ka yihiin. Waa in la eegaa markaa oo la yidhaahdaa tuulada tani maxaa dad daba jooga, maxaa ka yimaada, maxaa biyaa ka cabaa? Questions caynkaasa waa in la tixgeliyaa oo la eegaa kolkaa, muxuu ahaa, marka wax la sheegayo, ama resources ha noqoto ama densityga dadka ha noqoto, si kastaba ha noqotee, waa in waxyaabaha la tixgeliyaa yaan anigu u arkaya. Waxaa ii yar muuqata tirada la leeyahay waa la dhimay, ma wada eegin anigu yahay, waa ila khalad. Waxaynu rabnaa in tuulo walba iyo meel walba waddanka Cidi represent garaysaa, cidi joogta oo wakiil ka noqota. Anigu waxaaban ka fekerayay maa la yar badiyo, maaha in la yareeyo. Halkan la leeyahay immunityga maxaa loo siinaya? Waa 800 oo qof. 800 daba waddanka oo dhan oo isu tegey, gobolaa loo qaybiyey. Gobol baa 15 qof ama 14 qof ama laba, I don't know intuu ahaa, baan kuma xusuusnaya. Hargeysa ugu badanoo waa 25. Hargeysa iyada waa gudaheedii, waaba logic in la yidhaahdo intaa, ama haddii number la qaato la yidhahdo intaa. Laakiin dadka laga yaabo inay markay soo biyo doonanayaanna tuulo walba ay overpopulated noqoto, marka kalena soo biyo doonanayna dadkii waad moodo tuuladii in laga maqan yahaan, cidiba joogin haddaan roob ka di'in weliba. Beri baa waxaan maray, sorry haddaan seedo kula yar wadaageen taariikhda muxuu ahaay. Beri baa waxaan maray kormeer waxbarashada anoo ka socda ayaan gobolladan marayay, Laascaanood iyo Burco iyo kuwa. Waxaan arkay dhulal iskuullo marka la eego registerkooda laga yaabo fasalkii walba in 40, 50 arday ku qornaayeen. By the time aan anigu u tegey, roobkii baa da'ay, roobkii wuu seejiyey. Tuulo walba waxaa jooga laba saddex qof oo ardayga meel wax ku cuna dee ma haysto. Intaan food programmeska dowladuhu inoogu tabarucaan, UN-ka iyo waxaas aan kolkaa in that case lama odhan karo mar haddii dadka environmentkooda ka duwan yihiin kan waa in la tixgeliya, ee lama odhan karo muxuu ahaa dadka kale waa cidlo ama meesha kale waxayn kara. Markaan anigu local governmentka ka hadlayo, waxaan arkayay dowladdii Siilaanyo, waxaan aada u appreciate gareeyey qodob baa jiray. Qodobkaas wuxuu ahaa in dadka ay ku beertay wax ah ambition ah oo tuulo walba, especially bariga si aan ogahay, tuulo waliba intay kaceen ama siimaankoodii lacag ha soo diro ama dowladda ha weydiisino hala doodeen, inay wax qabsadaan inay ku kaceen. Waxaa daruuriya markaa inaan laga faa'iidaysto taasoo kale oo aan central governmentku ha siiso khibraddii hadday doonayso, ha u dirto expertisekii, ha u dirto dad, ha ureeya dowladda, hala muxuu hala baro dowladda kolba la geeyo meesha la soo geeyo. Laakiin waxay la khalada in central governmentku oo howlo badan ugu yaaliin inay iyadu culays badan iska saarto. Waa in dadkan la orient gareeya oo cid walba wax la baraa, maadaama dadka ay la yimaadeen fikrad ah inay wax qabsadaan ay doonayaan. Waa in laga faa'iidaystaa fikradda oo hore loo mariyaa. Yaanay noqonin dad aan meesha represent garayn, ilaa waxay haystaan dadkani after all dadkii gobolkaa ku noolaay oo dhan iyo kalsoonidiisii haystaan. Kolkaa in laga dhigo wax yar oo muxuu ahaa, waxaa loo baahan yahay inay ku xidhmaan hay'adaha dowladda oo dhan. Maayarka waa inay ku xidhmaan, governorku ha noqdo wixii national ah ama wixii amni ah inuu aada u ilaasho isaga, laakiin yaanu isagu hogaaminin oo waxba jalsad isagu samaynin oo fadhiisanin oo aanay ku dhicin muxuu ahaa yaraani dadkii meesha ka tirsanaa. Dadkaas waa inay ku fekeraan oo fikradda hore laga faa'iidaystaa inay wax qabsadaan oo wax isku darsadaan. Mashaariic badan bay iyagu iskooda qabsadeen, iskuulaad badana ka dhisan oo dhan intaan anigu ogahay, qaar badan aan ogahay, giddigood dadka dibadaha jooga iyo dadkii gudaha joogay baa joogay oo wada bixiye lacagta. Waan ogay tuulooyin ilaa iminka iyagu dadka caadigii contribute gariyaan mushaahariinta, mushaharada maxaa macallimiintooda oo u kordhiyaan. Kolkaa dadka hadduu ambitionkaa yeeshay, waxaynu u baahanay in laga faa'iidaystaa kaa oo hore loo mariya. Ee uma baahnin kii in la undermine gareeyo, hoos loo dhigo oo u baaba'o uma baahnin. Wax dadkaa isu imanaya wax wada qabsanaya waa dhiiranaan dhacday oo samaysantay oo aad credit weyn u leh. Anigu waxaan filayaa inay aad iyo aad inoogu wanaagsan tahay taas. Kolka waxaan doonayay anigu ayaan doonayaan oo waxaan ku fekerayay dowladda dhexe inay khibradda siisaa. Siyaabo badan bay u control garayn kartaa. Waxaa aniga ii muuqda waxa weeyaan, masalan hadday standards samayso oo ay tidhaahdo plankiina copyna siiya, oo ay u soo diraan local government, I'm not sure inay usoo diraan iyo in kale oo dowladda ku horeysa runtii inay u soo diraan oo loo keeno oo ay dabeetana kaa raacaan maxaa ay qabsadeen, maxay qabsan weydeen, maxay u fail garoobeen. Local governmentskana waa lagu control garayn lahaa marka central governmentkii ka warhayso qorshahooda sanadkaa, ilaa qorshihii waxaa ka mid a maxaa ku baxaya, xaggay ka imanaysaa, waxyaabaha caynkaasoo fara badan. Taa qudheedu waxay yar aada moodaa inay keenayso in resourcekooda wax laga siiyo oon central government wada qaadan. Haddii ay leedahay meelaha entry pointska moji ee dabadda cidi ka imanayso ee laga soo gelayo ama dabadda laga qabanayo, waxba male. Waxay ka soo baxay dowladda, central government ha qaadato. Dunida in badan bay taasi jirtaa, wixii dabadda u baxaya ama ka soo gelaya dowladda dhexe qaadata, laakiin tii hoose xaggee wax ka keentaa is the question. Burcoo kale aan war hayaayo arigay daabaqad ku dhufan jireen oo anigu mooji shilin iyo waxay ka qaadan jireen. Iminka muddo dhowr iyo toban sannadooda waa laga wareejiyey, waa laga qaaday. Xaggee wax ka keenaya? Ile mas-uuliyad baa laga rabaa, waxaa la rabaa inay wax qabtaan oo gobolkii ka shaqeeyaan. Laakiin hadeer muxuu ahaa, dadka bariga oo dhan marka la eego tuulooyinkooda, dee waxay wax ka helayaan arigooda yar iyo wixii ay kolba muxuu ahaa wax laga diraya meesha, ama xaba ka noqoto ama xasaano. Kolka I think bahalka waxaa daruuri inaynu revision ku samaynaa, ku noqonnaa. Anigu waxaan support garaynayaa qoladii dhowr jeer hore u tiri waa in bahalkan revision lagu sameeyaa, guddi ha loo sameeyo dhexdhexaada, ad hoc committee ha loo sameeyo, kuwaasoo ha hayeen baryaha ka soo baaraandigeen, hadday doonaan bil dambe ha haysteen. Deg deg waa inayna wax walba u sameyn. Haddayna wax walba u samayno, runtii dee waxaynu noqonaynaa dadaan halka innaga waxaa laynagu keenaa. Anigu partial aan u arkayaa inay wax qarsoon tahay, laakiin waxa ka ata waxaynu inagu mujtamac debating sameeya. Mujtamaceenna debating sameeyaa waxaa laga rabaa inuu aaraa wanaagsan oo constructive dowladda siiyo. Odhanba mayno waa diiday wax kan, qofkii doona xaq buu leeyahay, laakiin waxaa wax igala wanaagsan waxaa waa inaynu samayn karnaa. Waa inay taasu noqotaa ceeb cidna kuma aha, dhibaatana kuma aha, laakiin waa inay waxa kan oo kale ila waynu ogna caalamka baarlamanadoodu maaha muxuu ahaa overnight waxa laguma sameeyo 2 ayaamood iyo 3 ayaamood iyo 4 ayaamood. Bahalkan 100-ka page mooji wuxuu yahay dee lama dad badan wada akhriya kana chance weyn heli karaya. Kolka anigu waxaan odhan lahaa waxaan support garaynayaa dadkii hore ee yidhi war bahalka kaan iska hubsan. Ya miyaan dhameeya? Baashi ma maqlayo.
Ma dhamaysan ku yidhi.
Ma dhamaysan yidhi ya. Inta yaran ku dhamaynaa waxa weeyaan, runtii waan kolkii horan isku khalday. Waa inay planskaas la baraa dowladda hoose, waa inay noqotaa checking mechanism, waa inay noo noqotaa innaga baarlamanka maaha, laakiin waa inay u noqotaa dowladda dhexe inay eegaan oo ku baaraan maxay qabsadeen, maxaa reasons ay u qabsan kari waayeen, ma financial mise dad ahaan, maxaa ka maqan, ila aqoontii waa loo baahan yahay. Local governmentska qudhooda waxaan odhan lahaa, I'm not sure again, inaynu ku xidhno shardi ah inay waxbarasho leeyihiin heer cala alaqal secondary inay ka baxeen, oo kolka ay noqon karto in dadkii noqon kara dad wax akhriyi kara, qorshe samaysan kara, wuxuun dee tari kara. Laakiin hadday noqdaan dad dee badankooda aanay waxba karahayn oo contribution aan samayn karahayn, dee ummadda hore u marmayso. Waxaanaynu ka fikeraynaa ummadda oo dhan inay hore u martaaye, inaynu gobol iyo laba maskaxdeenna ma aha, inaynu subjective noqonno maaha, waa inaynu objectivity eegnaa. I hope in qof waliba ila fahamsan yahay subjectivity iyo objectivity. Waa inaynu eegnaa maxaa jira meesha iyo maxaa loo baahan yahay iyo maxaa sharcigu yahay, waynu ku soconnaa. Laakiin waa inaynaan odhan aniga waxaasa ila tahay, waa inaynaan, waa lumaynaa haddaynu taa nidhaahdo. Qof waliba fikrad buu qaadan doonaa.
Reerkoodiibuu ku noqon doonaa, ficiis bay noqon doontaa, weligeed ummad kala joogtay noqon doontaa. Taa inaynu inagu baabi'ino as parliament aynu u baahno. Uma baahnin markaynu hadlayno inaynu meelo gooniya u muuqano sidii wax daafacaya. Intaasay igaga dhan tahay, waa mahadsantii.